Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa kusii baahaya deegaanka Amxaarada, waxaana maanta oo Jimco ahayd ay dagaalla ka dhaceen dhowr gobol oo deegaankaas ah, iyadoo jabhadda Fano ay sheegatay in ay guula ka gaadhay dagaaladii dhacay maanta, gaar ahaan gobollada waqooyiga Wallo, waqooyiga Shawa iyo Goojaam. Dagaalada ugu xooggan waxa ay ka dhaceen gobolka waqooyiga Shawa oo ay Fano qabsatay meel istaraatiijig ah oo wax yar u jirta magaalada Debre Birhan ee caasimadda deegaankaas, waxaana dagaaladan oo ilaa shalay socday ay Fano sheegtay in ay ku soo dhoweysay ciidamo ka soo goostay dhinaca militariga. Gobolka waqooyiga Wallo, Fano waxa ay maanta dhexda u gashay ciidamo kusii jeeday magaalada Dasiye, waxaana ilo madax bannaan ay sheegayaan in dagaaladani ay socdeen saacado badan, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijinin cidda gacan sarraysay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay toona. Waxa kale oo dagaallo culus ay ka dhaceen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Lalibela, halka Goojaamna ay dhowr aag oo kala duwan dagaalo ka dhaceen maanta. Dhinaca deegaanka Tigraygana waxaa xalay uu qarax ka dhacay gudaha magaalada Maqale. Laamaha ammaanka oo ka hadlayna waxa ay sheegeen in aanay jirin cid wax ku noqotay qaraxaas, balse waxa ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen qaraxan kooxo ay sheegeen in ay doonayeen in ay khalkhal ka abuuraan caasimadda Tigrayga iyo si guud deegaankaasba. Haddaba sida ay tahay xaaladda guud ee Itoobiya, ciidan Soomaali ah oo loo qaadayo dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada, doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan Itoobiya oo shaqaalihii ka howlgeli lahaa deegaanka Soomaalida laga dhigay Amxaaro iyo Oromo, waxa aanu ka waraysannay Injineer Faysal Aadan oo si dhow ula socda arrimaha Itoobiya iyo xaaladda deegaanka Soomaalida. Injineer Faysal Aadan, mar kale kusoo dhowow Karamara TV. Injineer, inta aynaan u gelin qaybaheenna kale ee barnaamijka, aynu ku bilaabanno update-ka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Itoobiya, meelo kala duwan oo toddobaadkan si aad ah loogu riiqmay. Bal waxa aad guudmar inoogu samaysaa marka koowaad xaaladda dagaaladii ka dhacay deegaanka Amxaarada iyo sida ay hadda xaalku yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku salaamay Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Karamara TV iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadkeena deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed. Haddaan fiirino xaaladda Etoobiya, toddobaadadii u dambeeyey dagaaladu way sii laba jibaarmeen, jabhaddii Faanana way sii laba jibaartay, jabhadihiina mid walba waxaad moodaa inay kasii darayaan xaaladooda. Waxaa intaa raacsan in ciidamadii ay goosanayaan. Dhibka ugu daranaya hadda jira waxay tahay, walaal, ciidankii militariga ee loo diro meel inay wax ka soo qabtaan ama ay jabhad ka hortagaan, ayagii baa raacay taliyayaashii, taliyo kooxeedadii, jananadii, ayagoo ciidankoodii iyo tiknikadoodii wata ayay ku biirayaan jabhadaha. Khasaare xun baa la gaadhsiiyey ciidankii dowladda federaalka toddobaadadii u dambeeyey.
Way dagaaladan
Walega iyo hadday tahay Oromadaba.
Waa sax. Dagaaladan ugu dambeeyey hadda ee usbuucan dhacay, halkee ayay ka dhacayeen inta badan?
Waxay ka dhacayeen Wallo, gobolkan Wallo, Shawa, intan oo dhanba way ka dhacayeen. Haba ugu daraato gobolka Wallo oo dhinacan Debrezeit iyo Baxardaar iyo intan Walega iyo waa weliba si xun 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 oon laysku geli karin oon laysku loo dagaalami karin bay u dagaalamayaan. Hadda sida markaad aragto xaaladda ay ku dhaqmayaan, wax xataa bini aadantinimada ka baxsan, qof bini aadan oo inta maxay ahayday nool intay qabteen jabhaddii Faana ay oo ciidanka militariga ka tirsan inay jawaab uga dhigaan wixii ay ciidanka militarigu ku sameeyeen gabadhii Faana ahayd, gabadh Faana ka mid ahayd oo ay dubka ka bixiyeen sidii neef haragga laga siibay oo kale ay uga siibeen. Kuwanna intay qabteen ciidankii bay gacmaha intay dhagxaan u sireen gudimo kaga jariyeen. Marka walaal, horta nolosha lagu dhaqmayo iyo waxa hadda socdaay, walaal, wax la fiirsan karo iyo wax laga sheekeyn karo maaha. Dhaqaalihii Etoobiya maanta meel xun buu kusii socdaa oo maalinba maalinka ka dambeysa maciishadu dadku maciishadu way sii xumaanaysaa. Dadka barakacaya iyo inta go'aysa ee barakaca u dhimanaysa haysa, inta ay meelaha gaajadu ku dilayso, inta ciidanka ee baxsanaysa oo meelay galaan la waayey. Maanta colaadu Etoobiya, walaal, waxay ka noqotay caado aan marnaba laga sheekeyn karin.
Meel lagu xisaabtami karo ama waxa laga dhihi karo ama qof bini aadani waa sidaas dhihi kara maaha marka xaqiiqada laga hadlo. Marka laga reebo deegaankeena Soomaalida, maanta Etoobiya way holcaysaa walaal, Etoobiya way holcaysaa. Xaaladeedu ma fiicna Etoobiya. Qofkii caqli indha caafimaad qaba ku fiiriya, wax aan la saadaalin karin baa kasoo socda walaal.
Arrinta ciidamada ee hadda aadka loo hadal haye ah in ciidamadii marka ay howlgal u baxaan in badan oo ka mid ihi ay dhinaca kale un ka soo jeedsanayaan oo u tallaabayaan dhinaca ay ciidamada jabhadda Fano joogaan, kuwo kalena ay khasaare un la kulmayaan. Arrintan maxaa keenay baa laleeyahay hadda ciidanka ku soo kordhay?
Walaal, waxa keenaya waa ciidankii wax ay ku dagaalamaan bay garan lahayd. Ciidanka iyay la dagaalamaan sideedaba, waanan sideedabana wadan hadduu ciidanku uu noqdo dee ciidan dadkiisii lagu celiyo laaya, ciidanku qabiil buu noqdaa, nin walba dee dadkiisuu raaci. Hadii maanta ciidankii militariga, ciidanka militariga waa ciidan loogu talagalay inuu wadanka ka difaaco dad shisheeye, ma aha dadkiisa inuu laayo ciidanku. Hadday noqoto in ciidanka dadkiisa loo adeegsado, aakhir waxaa imaanaysa inuu nin walba markaa qoomiyadiisa raaco, moraal lagu dagaalamo la waayo. Ayadoo arrintaasi jirto ayaa haddana ciidankii dhexdiisa qabyaalad ka bilaabatay, oo ninkii dhinta dee ninaan ahayn Oromo mooyaane nin kale aan waxba loo qabanayn, nin dameer dilaya darajo uusan ku helayn. Marka walaal, wax alla waxay ku dagaalamayaan ciidankii waa garan waayeen. Marka dantu waxay ku kaliftay inuu nin walba dee ninkii Axmaarina Axmaaradiisa raaco, ninkii Oromina Oromadiisa raaco, ninkii Tigrayna Tigraygiisii raaco, ninkii Dhabuubina Dhabuubkiisii raaco, ninkii baxsanna baxsado. Marka horeba inta soo hadhayna ay noqoto Oromo un, ciidankii Oromada, deegaanka Oromada oo loo xidhay inta dareyskii laga bedelay uu damcay. Hadda markuu ciidan waayey waxay ku qasabtay Abiy inuu ciidankii Liyu Booliska Oromada dareyskii ka bedelo. Marka walaal, xaaladdu ciidankuna wax uu ku dagaalamo ma garanayo, dadkan la barakicinaya la qaxinayana wax ay ku dhimanayaan oo saa lagu galayo shacabka lama garanayo. Siyaasiyiin aan dan ka lahayn oo aan wax uga 15 jirin dadka shacabka ayaa ku dul dagaalamaya iyaga oo fiirsanaya danahooga khaaska ee gaarka. Marka walaal, meeshu meel la isku danaynayo maaha, waa meel laisku awood sheeganayo, waa meel lagu qaxay oo lagu ba'ay oo lagu meesha lagu dhammaaday weeye. Markaad eegto xaggan kore, gawaari shacabaanan mari karin oo wax sida, dad baanan gudbi karin oon mari karin. Milyan qof baa ku barakacay, milyan qof oo caruura maanta. 7 riboodka dowladda markaan firo, 7.5 milyan caruur gaadhaysa oo iskoolka gaari lahayd baa uga hadhay dagaalada darteed. Waa riboorkii wasaaradda waxbarashada soo saartay, because of this conflict bas ah. Markaa walaal, meeshu waxbarasha ma jirto, waxbarasha dhammaatay oo waxbarashadii maanta meel dee jaamacad la dhihi karo oo looga hirgeli karo ama dad wax baran karima ma jiraan. Dhaqaalana meel maanta dhaqaala yaallo oo dhaqaalo kasoo xaroonaya maaha, oo maanta waa meesha colaadu ka taagan tahay, ciidan halkaasuu ka maraya maanta. Marka walaal, wallahi saadaasha Etoobiya meel xun oo aan laga fiirsan karin ayay maraysaa, laakiin aynu inagu ka deegaan Soomaali ahaan maanta wax dhibaataa inagu haynin, saameyn ayna inagu lahayn, laakiin u baahan tahay in loo tago, indhaha lagu hayo waxa meesha kasoo socda iyo waxay ku dambeyn doonto.
Waa tahay. Halkan ay hadda dagaalada ugu badan ka dhacayaan ee deegaankan Amxaarada, ciidamadii sida loogu gelayo militariga ahaa ee Etoobiya iyo kuwii kaleba ee Liyu Booliskii deegaanada kaleba waa la geeyey. Qaarkood waa kuwa dhinaca kale kasoo jeedsanaya. Deegaanka Soomaalida dhowaan waxaa la sheegay in laga qoray ku dhowaad 20,000 oo ciidan, 20,000 oo askari oo Soomaali ah oo u badan weliba da'yar. Ururka ONLF iyo ururo kale oo ka hadlay oo si adag oo cambaareeyeyna waa jiraan. Ciidamada Soomaalida ee loo qaadayo furinta halkan ay ka socdaan dagaaladu dhinacan gudaha deegaanka Amxaarada iyo meelaha kaleba, xaalkoodu muxuu noqonayaa iyaga?
Wallahi Cabdiwaxaab, horta meesha wax badan baa isdhex socda. Abiy ciidamo qoranaya, ciidamo kale oo tababarayo oo Imaaraadku xareeyay oo Imaaraadka loo tababarayaa jira oo Addis Ababa korkeeda weliba ku xareysan. Kuwo kale oo kuwan waa kan deegaankeena lagu tababarayo oo hadda la gurayo. Intabana wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo Axmaari iyo Tigrey oo wada socda. Waxaad ogtahay Tigrey TPLF inay maanta boodhka iska jafeen, hubkoodii u aasnaa lasoo baxeen, dib isu abaabuleen meesha. Markaa wayna ogaayeen. Hadda waxaan arkaynay in kaarayaal iyo technica waaweyn ay TPLF la soo baxday, iyadoo ugu tala gashay, ogeydna in waxan ay wax soo socdoon marnaba dagaal lagama maarmaan aysan ahayn. Maanta cid awood lagu hor joogsado TPLF iyo oo waxaasoo technica wata iyo Axmaaro oo dhinacan iyaduna ka dagaalamaysa, waa dhibaatada maanta ku keentay Abiyo inuu baryootamuu dhaho hala iga qabto, si degdega xaaladda Etoobiya ha loo soo gaaro. Marka waa meel u baahan, walaalow, meel laga socdo, meel ay u socoto, meel iyo meel ay ka socoto toona lama garanayo. Ku kastaaba awood buu rabaa inuu kula wareego xukunka. Kan joogaana awood buu rabaa inuu ku joogo intuu ku joogi karo. Dagaal wuu dagaalamayaa, inta uu joogi karo wuu ku dagaalamay. Kanka ka qabsadaana awood iyo xoogunbuu kaga qaadin. Waa meel kii yimaadaaba uu awood sheeganayo oo dadka masaakiinta ee shacabka loo awood sheeganayo. Waa meel ay u baahan tahay inagu ka Soomaali ahaan, ayagu ama ha islaayaan ama ha istumaan ama waxay rabaan ha isku sameeyaan, tay inagu hayeen bay isku hayaane, inagu inaan ka tashano waa meel ay maanta u baahan tahay. Ninkii nin Soomaaliya oo maanta Etoobiya dhexdeeda de ku dhinta waa nin dameer dilay wey. Anigu ma qabo in wiil Soomaaliyeed lagu lugooyo, ma qabo in wiil Soomaaliyeed dowladdu u dirto dadka islaynaya ee isku laynaya ree Orom iyo Axmaar. Inagu waxaan ugu dhex dhimano ma garanayno. Maanta Itoobiyana uma dagaalamayno, Oromana Axmaare kama celin karo. Itoobiyana waxaan ugu dagaalanama ma garanayo, waayo dee waxba maynaan ku qabinba. Wax aan maanta Etoobiya ku qabno, iyadu inay inagu wax inagu qabto, ay waxeena hantideena gurato, deegaankeena shaqaalihii aan ka shaqaaleyn lahayn inaga qaato, waxalla wixii khayraad deegaankeena yeela, ganacsigii inagala wareegto, dhulkii inaga qaato, dhibaato mooyaane. Maanta Etoobiya wax deegaankeena dadkaa Soomaalida ay ku qabaan oon anigu gaara oo dowladda federaalka aan ku qabno oon leeyahay waxaasoo la taaban karaa ama cid sheegi karta inay jirto u malayn maayo.
Waay dhalinyaradan Soomaalida
Maamulkii aan gaarka u lahayn bay xataa maanta.
Dhalinyaradan Soomaalida ah ee la qaadayo ee dagaaladan la geynayo ee halkaa ku le'an doona, iyaga maxaa la gudboon?
Wallahi waa arrin fool xun, arrin fool xun weeye oo ninkii geeyaana taariikh xun ay tahay. Cabdiwaabow walaal, waa dhibaato ina haysata weeye, innaga dadkeena dib haysta weeye. Kuwii hore loo geeyey baan ognahay waxay ku dambeeyeen. Iska daa kuwii, kuwan Axmaare iyo Tigree baaba laga horgeynayaa oo Abiibaa isku difaacaya. Kuwii Eritrea laga horgeeyey ee lalahaa dal bay difaacayaan, maanta xaggee la geeyey? Maxay ku dhinteen? Yaa wax ka og? Waa la ogyahay meeshay wada mareen baan ognahay, maanta waxay yihiin baan ognahay. Halkii kuwii qayrkood ahaana waxa laga dhigan ognahay. Kan maanta Abiyi u dagaalamaya, intuu Abiyi ninka Soomaaliga intuu u tababaro Abiyi u goynayu leeyahay, "Abiyow, isaga difaac dadkan ku dilaya." Anugu berri wuxuu ninkaas qof nin Soomaaliya Abiyi ugu dhinto ugu dhinto anu garan maayo. Ninaan abaal inoo haynin, wax alle wax uu kuu soo wadaa aysan jirin oo kaaga daray kuwii hore, dhulkaagii damacsan oo maanta Oromo cidda keliya maanta innaga inala dagaashan waa Oromo. Innaga maanta Axmaarana lama dagaalamayno, Tigreyna inalama dagaalamayo. Dhulkeennii bay nagu haysataa, khayraadkeennii bay nagu haysataa, shaqaalaheennii bay nagu haysataa, maamulkeennii bay nagu haysataa, ganacsigeennii bay nagu haysataa, gaadhikeenna aan dhex mari karin maanta Oromada oo la gubaya oo la dilaya. Marka ninka waxaasoo dhan kugu samaynaya, haddana inale ciidan aan iskaga Oromo ku difaaco, Axmaaro ku weeraraysiiya, anigu wado hadal wado lagu sii iyo wado loogu geeyo toona maa ka u geeyaana waa caada qaateen.
Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Ninka isqore ee maanta isagoo Abiyi u dagaalamaya Axmaaro ku dhintana, dee adduunyadana waxba kuma helin, aakhirana waxba ku heli maayo. Waxaase ani anugu aan kula talin lahaa, haddii ay jirto cid dhalinyara oo la khalday, inay iskaga baxsadaan oo iskaga tagaan arrintaas aanu kula, sababtoo ah nin damiir lihi meeshaas ma tegi karo. Arsaaqadna Ilaahay baa haya. Etoobiya maanta Etoobiya loo dagaalamayo ama Etoobiya la dhahay ma jirto. Etoobiya waxaan u dhiman karnaa marka waxa aan inagu marka aan waxeena ka helo, waxa aan marka ay ogolaato inaynu inagu nahay horta Etoobiyaan, markay ogolaadaan, ilan inagun baan nidhi Etoobiyaan baan nahay, iyagu inama ogolo, waxayna leeyihin Etoobiyaan ma tihin idinka, idinma rabna, dhulkiina rabnaa bay taagan yihin. Maalinkayna ogolaadaan ay waxeenna aynu la mid noqono ninka Oromka iyo ninka Axmaarka, markaasaa qofku waad la dhiman kartaa markuu uu ogol yahay inaad la noolaato. Laakiin ninaan ogolin inaad la noolaato kule waxaan isaga kaa dhigayaa aad xaabaad ii noqonaysa aan isaga dhigo kuleylka, ama waxaa tahay derbi aan iga difaaca xabadda oo kaasoo qaadaya, macnaha qof markuu rabana uu siuu rabo ka yeelo, markuu rabana waa damir xumo weeye. Waxaas wax aan qaadan kara ma. Waxaanan leeyahay ha ka feejignaadaan qof kastoo caqli leh iyo qof kastoo damiir leh, ha ka foojignaado hana ka digtoonaado dhagarta maanta kasoo socota meeshaas. Waayo nin kastaba oo Soomaaliya way rabaan iyagu ninkii xabadda isaga dhigi karaan inay isaga dhigaan, nin walba wuu rabaa. Amba waa samayn lahaa haddaan halkooda joogo, haddaan maanta aniga layla dagaalamayo, dee nin Oromo iyo nin Axmaaraba xabadda waan isaga dhigi lahaa, asaguna sidii oo kale u samaynayaa maanta. Marka uma noqonayno annagu dad xabadda la isaga dhigo, marka lagu dangaarana la tuuro ma noqonayno. Maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay Oromo ayadaa dadkan sidan u gashay, ayadaa laynaysa, ayadaa dalka haysata, ayadaana isdagaalaysa, ayadaa dadkan laynaysa. Political solution baa loo baahan yahay, in la wada hadlaa loo baahan yahay, in la wada fadhiistaa loo baahan yahay, in siyaasadda Etoobiya qasan xal laga gaadhaa loo baahan yahay. Siyaasad dagaala maaha. BB wax dagaal xal lagu gaari karo ma jirto. Haddii Etoobiya la rabo in la hagaajiyo, waa in miiska wada hadalka la wada yimaado, laga wada hadlo war sidee loo wada noolaan karaa, maxaa xal ah bay u baahan tahay. Yaan ciddii iyaga hor timaadana waan dili, ciddii aan intaan dagaalami karana waan dagaalami. Maanta uma malaynayo qof la caburin karaa inuu Etoobiya jiro.
Waa tahay, Faysal.
Canfar baa ugu yaroo lama caburin karo.
Faysal, waynu u iman doonaa xalka mushkiladaha ka jira Etoobiya iyo saadaasha waxa ay khubaradu sida ay u arkaan xaaladdu waxa ay ku dambayn karto, waanu u iman doonaa. Laakiin maalmahan TPLF iyo dowladda kumeel gaadhka ah ee Tigraygu waxa ay soo saarayeen bayaano kala duwan. Sida aad adiguba carabka ku dhufatayna, waxa ay soo bandhigayeen hub culus oo ay ku jiraan taangiyo casri ah oo aan ilaa hadda la ogaanin halka ay ka keeneen taangiyadaasi ama ay uga soo galeen. TPLF maxay damacsan tahay baa la leeyahay? Xaggey u socdaan? Ma dagaal bay u dhaqaaqeen? Ma sulux iyo howlo kalaa jira? Bal TPLF qorshaheeda, iyada iyo dowladdu halkay kala marayaan iyo cidda ay ka helayaan taakulaynta ee la tuhunsan yahay inay hubkan iyo qalabkan waaweyn ay hadda soo bandhigayaan ay ku taakuleeyeen, bal iyada maxaa la leeyahay?
Cabdiwahaab walaal, horta nimankan Tigreegu waa niman yaqaanay weeye. Abiy waa niman aad iyo aad marka la dhaho Itoobiyada, Axmaarada iyo Tigreega iyo Oromada marka la dhaho, niman dhib badan weeye. Hubkii la rabay inay wareejiyaan ee ay kusoo saxeexeen waktigii Pretoria, wax huboo la wareejiye ma jiro. Afar kaaroo kharaabaa meel loo dhigay iyo laba dhashiigo xumaatay iyo dhowr wax shay. Wax alla wixii hub Etoobiya lahaydna deegaanka Tigreegu yaalay la soco. Wax alla wixii 30kii sane ee lasoo dhaafay, warshadaha hubka lagu sameeyo, warshadaha rasaasta lagu sameeyo, warshadaha madaafiicda lagu faabrikeeyo, dhammaan deegaanka Tigreega ahayd. Diyaaradihii noocii ugu casrisan deegaanka Tigreega, hub wax alla wixii Etoobiya lahayd oo dhan deegaanka Tigreega yaal. Waa xasuustaa khudbadii Abiy uu ka jeedinayay baarlamaanka markii uu ku baryootamayay ee uu lahaa war hubka keena.
Iyo ciidanka aan wareejiyo markay waa kuwii u diidanaaye shacabka, maxay ahayd, dariiqada seexinaysa in ciidanku u bixin. Nimankan iyo Abiy ways yaqaanaan, isaguna wuu ogyahay hubkoodu inuu qarsoonaayo qariyeen. Wax laysku qarsoonay waa dhibka jirana waxay tahay waa maalinba nin weeye. Waxaad arkaysay, waxaan ogeyn markii dagaalkii TPLF socday ee Abiy Axmed uu weeraray deegaanka Tigreega, TPLF qayladii ka dhacaysay waad ogeyd, markii ciidamada Eritrea ay la dagaa ay soo Abiy saaxiibka la ahaayeen Eritrea Abiy wada socda ay ku duuleen deegaanka Tigreega ee dhammaan lagu duulay ee ciidamada Eritrea deegaanka Tigreega gudaheega uu Abiy u fasaxay ee ay soo galeen ay deegaanka Tigreega qabteen, lan militariga Ethiopia keliya ma qaban kareen. Waqtigaas TPLF waxay ku dhawaaqaysay ciidamada ajaanibku ha naga baxaan, ciidamada ajaanibka jooga Ethiopia ha ka baxaan, deegaankayga ciidamada ajaanibku ha ka baxaan bay ku dhawaaqayeen. Abiy iyo dowladdiisuna waxay lahaayeen wax ciidamo ajaanib oo Ethiopia ku jiraya ma jiro. Maanta Abiy baa wuxuu leeyahay ciidamada ajaanibku ha baxaan, TPLF-na waxay taagantahay wax ciidamo ajaanib oo ku jiraya ma jiro. Waa labadaa gelin wey.
Xaaladii baa weji kala yeelatay.
Xaaladii wax shalayna sibay ahayd oo Abiy baa ku dhawaaqaya in ciidamo ajaaniba aynan joogin oo TPLF inay been sheegayso caalamka u sheegay. Maantana Abiy baa wuxuu taagan yahay wasiirkiisii arrimaha dibadda yaa wuxuu war-saxaafadeed iyo ku dhawaaqayaa ciidamada Eritrea ee gudaha Ethiopia ku jira ha baxaan. TPLF-na waxay leedahay wax ciidamo ajaanib oo ku jira maba jiraan. Bahashu adduunku waa labadaa gelin.
Macnaheedu waxa weeye shalay ciidamadan Eritreyaankii waxa ay taageerayeen dowladda federaalka.
Abiy bay la socdeen, haa.
Marka ciidamada wuu qarsanayay Iyadoo la ogyahay ayuu dafirayay joogitaankooda.
Tigray bay la socdaan.
Maantana dhinaca kale la socdaan, markaa isagii baa qaylinaya. Qoladii TPLF iyo Tigraygiina waxay leeyihiin ciidamo nalama joogaan.
Wax ciidamo nala jooga ma jiray leeyahay, iyadoo la og yahay inay ciidamadu maanta Addis Ababa u dhow yihiin, ciidamadii Eritriyaanku inay Axmaari iyo Tigreeba la socdaan, iyo xataa gawaadiidkood xataa lasoo bandhigayo iyagoo calankoodii wata oo la og yahay, yaa waxay taagan yihiin wax ciidamo Eritreyaan oo joogaya ma jiro maanta. Maanta TPLF ay taagan. Waa bahashu waa labadaa dhinac weye, waa laba isfahansan wey. Marka Etoobiya sideedaba waa noocaas, adoo lagu dilayaa dhihi hadba waa ninka libinta haysta, hadba waa ninka ay maalinkaa la socoto bahashu. Adoo lagu dilaya lagu dhihi laguma dilayo, cidna maanan dilin, waxbaba maanan waa sida hadda Abiy sheegay. Ayada oo wadanku noocaa yahay oo bahashu ay maanta meesha ugu xun marayso oo milyan qof maanta dagaalka Etoobiya Abiyiisu u yimid, Etoobiya wax ka dhaca mooyaane waxba kuma beerin. Xisbigii Madhamar uu dhihi jiray maqanas bu isku bedelay maanta. Dad siduu Abiy maalinku yimid iyo maanta intaasoo milyan baa yaa ka dhimatay oo ka go'day Etoobiya. Wax ku darsamaysta.
Maqanas maxaad uga jeedaa haddii aad Soomaalida u
Maqanas waa Axmaari weye. Maqan macnaha madhamarna waa Axmaari oo waa ku dar. Madhamar waa falsafada, macnaha siyaasadda Abiy la yimiday waxay ahayd siyaasadda ah aan Etoobiya wax ku daro, laakiin wuxuu ka dhigay aan Etoobiya wax ka jaro marka xaqiiqada loo hadlo. Sababtoo maanta maalin ku yimiday ilaa iyo maanta Etoobiya wax ka go'a mooyaane wax kuma beerin. Colaad baa socota halkanoo olashay, iyadoo ololeyso colaadda maanta Etoobiya 90% colaad baa ka socota. Deegaanka keliya waa caasimadihii waxa banaan wey, waa deegaanka Soomaalida caasimadihii. Oromo dagaal baa ka socda, Axmaaro dagaal baa ka socda, Tigree dagaal baa ka socda, Benishangul dagaal baa ka socda, Gambeela dagaal baa ka socda. Maanta meel Weleyta iyo Sidaama dagaal baa ka socda, waa Oromada dhexdeeda iyaga laftigood. Maanta meel Etoobiya fayo ma jirto. Ayadoo noocaasa wuxuu ka sheekeeyaa barwaaqo iyo ay ka sheekeeyaan, ay iska soo duubaan inay ku jiraan maanta meesha ugu fiican. Waa indhatiris weeye waxyaabaha macnaha aad la yaaban tahay weye. Lagu dhihi iyadoo la ololaya lagu dhihi waa fiicana, iyadoo lagu dilaya lagu dhihi laguma dilin, waa bariis baa lagu siiyey. Marka walaal, waa xaalad Etoobiya taqaano inay dhimato mooyaane. Meesha ninkaana wuu ugu talagalay inuu Etoobiya burburiyo sideedaba. Intuu dagaalami karo dagaalamo, inta uu qayli karo qayliyo, Hase yeeshe uma malaynayo inuu maanta xal siyaasadee arrintaa ku gaari karo, waayo haddaba wuu soo dabcayaa. Waxaad arkaysaa inuu soo dhammaaday xaaladiisu, soo ururayso, dagaaladii sii kureen. Maanta dacwadii ay taagan tahay inuu aqbalay in wadahadal uu la galo, laakiin yaa maanta lala hadlaya? Yaa lala hadlaya? Ninkan oo beentiisa la bartaa lala hadlaya? Yaa lala hadlaya? Yaase Etoobiya horta dhibku ugu weyn waxa weye maanta yaase Etoobiya horta loo dhiibaya oo maamulaya? Yaa lagu aaminaya Etoobiya? Ma Axmaaro dagaalamaysa ayaa lagu wareejinaya? Ma Tigrey oo aan ogeyn baa lagu wareejinaya? Ma Oromo hadda tan san yeeshaa lagu wareejinaya Etoobiya? Etoobiya walaal xaaladeedu xaalad la saadaalin karo oo la dhihi karo waxaasay noqonaysaa ma aha. Waxayse noqonaysaba wax kastaba in loo tooghayo u baahan tahay.
Waa tahay, engineer. Ra-iisul wasaaraha iyo guddidiisan doorashooyinku waxa ay ku adkaysanayaan in waddanka sidaas ahe aynu ka sheekaynayna ay doorasho ka qabsoomi doonto. Tigraygu hore ayay u soo saareen war oo TPLF ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in haba yaraatee deegaankooda aanay ka dhici doonin wax doorasho ahi haddii aan xisbigooda TPLF aan dib loogu soo celin sharciyaddii laga laalay. Deegaanka Soomaalidana waxaa la shaaciyey dadka ka shaqayn doona doorashadaas iyo tababarayaasha dadka doorashada qaban doona, shaqaalaha tababarka. Dhammaan dadkaasi lasoo xulay ee deegaanka Soomaalida ka howlgelaya, iyagoo laleeyahay waa Soomaali, haddana waa dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale oo aanay wax Soomaaliya ku jirin, marka laga reebo hal hal qof oo gaar ahaan goboladan Shabeelle iyo Qoraxay iyo dadka liiska la dhejiyey waxa weeyaan dad aan Soomaali ahayn. Bal arrimahani doorashooyinka iyo sida ay yihiin maxaa laga filan karaa? Deegaankan Soomaalida se maxaa loogu soo xulay dad aan Soomaali ahayn?
Niyo dhibaatadayna haysata weeye walaal Cabdiwahaab, oo dhibaatadayna haysata weeyaan dhibkaas. Etoobiya inama aaminsana innaga, taas waa arrin xaqiiqa ah. Haddaan isku dhejiniyo haddaynaan isku dhejinba, Etoobiya ma aaminsana inay Soomaalidu Etoobiyaan tahay. Waxayna dhammaan Itoobiyaba maaha maanta, Etoobiya keli ma jirtee, wax Etoobiya lagu heshiisaya ma jirte. Oromadii aynu aqbalay iyo xisbigii BB dahaya aynu raacnay baan xataa aaminsanayn Soomaalidii. Maanta Tigrey miyuu joogaa? Ma joogo. Axmaara miyay joogtaa? Ma joogto. Maanta Oroma haysata waddanka. Oromana xisbi BB la dhahay samaysa, xisbigoodii bay xataa inagu aamini laayihiin. Maxaa uu sameeyey Abiy? Iyadoo dastuurku siinayo maamul goboleed kasta in uu xaq u leeyahay shaqaalihiisa, maxay maamulkiisa inuu isagu ismaamulo, in uu institutionada ku yaallo dhan asagu hoos tagaan oo asagu maamulo, wixii federaalana inuu asagu si fiican u coordinate gareeyo oo percentageka u qaato iyadoo dastuurka ku qoran tahay oo ayaguba ay ku dhaqmaan. Maanta ayaa waxay sameeyeen maamul goboleedka maanta maamul goboleed ay doorasho ka dhici karto Etoobiya ma jiro. Axmaaro dee gebigeedaba dagaal baa ka socda oo dhammaan way jabhadii baa wada haysata deegaankooda, macal caasimadihii bay hadda jabhadu soo gashay. Doorasho iyada lama haweysanayo. Tigrayna warkiisaba daa. Oromana hawsheedaba iyadu dee in Adhaamo laga qaban doono ma garanayo, caasimadda iyo Addis Ababa oo ku dhex taalla Oromo dhexdeeda iyo Hawaasa oo Sidaama ah waa dhici kartaa in laga qabto. Waa saddex caasimadood waxa uu leeyahay doorashaa laga qabanay. Doorashada laga qabanaya yaa ku tartamayo? Yaa xisbiyada tartamaya? Waayo maanta xisbi BB la tartamaya miyaa jira? Ma jiro. Shalayna asaga isdoortay, maantana inuu isdoorto raba. Haba isdoortaba, maanta cidda keliya taageersan maanta BB waa Soomaaliga. Waxa kale ay maanta haysato waa Oromo, dadkii kale ma hayso. Oromo iyada is haysata, cidda keliya soo raacaysa taageersan waa Soomaaliga, oo dee ayadu marka horeba aan la socon hawshii. Waxay Soomaali muxuu ku sameeyey Abiy? Iyadoo la socota yaa wuxuu yidhi: "Idinma aaminayeen, dad Oromo ah oo iyaan degmooyinkiina ku qoraya." Iska daa ma aha caasimada, xataa degmooyinkii xataa waxaa lagu qoray dad Oromo ah oo iyo Axmaare iyo dad aan Soomaali ahayn baa loo iyay neebe soo dirsatay, iyadoo xaq iyo dastuurku isiinayo inuu dad Soomaaliya la diro deegaanka. Maxaa dad Axmaara laygu keenaya iyadoo dad Soomaaliya joogaan?
Bal fiiri, xataa waxaa la diidan yahay shilimaadkaa yaree dadka lagu quudin lahaa in lagu siiya, xataa lagu diidan yahay. Fiiri, waxaa lagu diidan yahay in sideedaba wax doorashaa lagugu aaminaa lagu diidan yahay. Waxaa la rabaa berrina waxay rabaan inay kusoo magacaabaan nin kale ku dhahaan ninkaasaan kusoo turay, ila iyagaa qortay. Sidee maanta lagu qol Goday iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Qalaafi iyo Iimey iyo degmooyinkii oo dhan si kasoo see loogu qori karaa dad Axmaara iyagoo dad Soomaaliya jooga? Maxayse dad Axmaara ah Oromada dhexdeeda ugu qori waayeen haddii ay isku wareeg tahay baasho? Maamul goboleedadoodiina nin walba dadkiisiibuu ku qorto, waa loo fasaxay. Keniina way diideen oo ayaga dad usoo magacaabay. Aaway kuwii inagu sheegi jiray lahaa Etoobiyaan baan nahay oo waa layna aaminsan yahay? Aaway kuwii inoo sheekeyn jiray? Waxaa kuwii inoogu sheekeyn jiray aaway? May ka hadlaan hadda? Maxaa xataa degmooyinkii baa loo dhaafay oo dadkii kasoo qoray. Dadkanna waa dadkii ay fiiri, dadkii doorashada diiwaangelin lahaa wey. Maaha xataa wax weyn la soco, waa dadka soo diiwaangelin lahaa. Ninka Axmaarka ee Soomaali intuu dhul Soomaaliyeed dhex tago soo diiwaangelinaya ee Soomaali soo qoraya auna af garanayn, bal ujeedada loogu diro maxay tahay? Ilahi baan kugu dhaarshay. Soo gunnimo iyo gumaysanimo ma waxa la waayay nin kale soo aamini? Hadduusan aaminin nin Oromi maanta, ninka Oromka ah ee BB da maanta hadduusan Soomaali aaminsanayn, muxuu ka soo doonay? Muxuuba iga soo doonayba doorasho?
Arrintan yay ahayd, arrintan yay ahayd inay ka shaqayso oo ay dadkan aan Soomaalida ahayn meeshii lagu soo qoraye laga shaqaalaynayo ay ka dhiidhido?
Arrintan waxay ahayd maamulka, waxa maamul isku sheega, maamul lama hayo meesha jooga inay ka hadlaan bay, sababtoo ah dadka maamul goboleedada kaleba maamulkooda u hadlayo. Nin kale bal waa kaasa nin Soomaaliya hala geeyo Oromada hadda, waa kana nin Axmaara deegaankeena la keenay iyo Oroma, waa kan lagu wada qoray degmooyinkeena. Waxaan u aqaanaa ragbiga had ama waxaan dhihi karaa un xataa wen macnaha weyna ogolyihin. Waxaan dhihi karaa marka nin Soomaaliya lagu qoro deegaanka Oromada ama meela ama Axmaarada lagu qoray la dhaho wax kasoo qor, 10 50-ka inagu ama boqolaalkan ay nagu qoreen innaga ama kumanaankan ay nagu soo qoreen, kumanaankoodii oo Soomaaliya ha bedelaan oo ha geeyaan hadday run sheegayaan. Nin walba meeshiisiibuu tiro koobanaya. Ani maxaa ii keenay Axmaaradii Oromada inay tiro koobaan? Maxaa laigu soo dirayaa ninaan Soomaali ahayn? Maanaa layma aaminayo sooma? Haddaan lai aaminaynin oo Soomaali ahay oon tuuga, maxaa laiga soo doonayaa marka? Waa maxay Etoobiyaanimada aan wada leenahay marka dee laiga sheekeynaya kuwa xukuumadda joogo beenaalayaali ku sheekeynaya Etoobiyaan baan nahay, annagaa maanta miiska fadhini? Haddaama layma aaminaynin oon tuugahay, maxaa layga rabaa marka? Maxaa laigu sheekeynaya Etoobiyaan baan? War meesha khayaali baa yaalla, indha sarcaad baa meesha lagu hayaa, rag ay keensadeen wey waxaan oon ka hadli karin. Ninka Axmaarka lagu soo qoray xataa ma diidi karaan, ma dhihi karaan. BBdii baan is aaminaynba laftigooda, Abiyii baan aaminsanaynba kuwiisa BB da iska daa, mucaarad iska badaaya, BBdiisii buusan aaminsanaynba inay xataa ugu shaqaynayaan. War markuu ganacsiga iga qaatay oo kontrabaan igaga dhacayo maalin walba lagu leenayo, waad ogtahay maalin walaal deegaanadeedii dhexdeedii Soomaalida, Jigjiga dhexdeedii iyo Dhagax Buurba iyo caasimadii dhexdeedii dadkii oo socda lagu leenayo, finance ku leenayo. Bal ii sheeg meel Etoobiya Soomaali aan ka ahayno finance ka shaqayso ama lagu laayo dad, ama finance baa wax ku leyso intaas wax ku dishay laleeyahay, ama finance baa wax ku dhacday laleeyahay. Bal ii sheeg dad kalaa la dhacay, dad Oromaa la dhacay ama dad Axmaraa la dhacay, maynu maqalo hal mar.
Faysal, Faysal,
Maxaa Soomaali maalin walba ganacsigooda loo dhacay? Maxaa shaqaalahoogii loo qaatay oo looga shaqaynaya dhulkooda oon annagu uga shaqayn lahanay? Maanta waxay keeneen inay dhahaan tirakoobkiina dad aan Soomaali ahayn u dirsada, soo maaha? Ayna dul keenaan bay keeneen inagu inay degmooyinkeena ku qoraan. Ma aha caasimadii waxaan ka hadlay, degmooyinkii bay noqotay inay ku qoraan dad aan Soomaali ahayn oo laynagu qasbo weliba oon laga hadli karin, oo la dhaho car waa ninka diida la dhaho. Haddaysan dadkan u hadlayn maamulku, maxay maamulka yihiin? Hadday Oromo u shaqaynayaan, dee Oromo ha u tagaan meeshay Oromo ka shaqaynaysa ha tagaan, dadkana iska dhaafaan.
Waa tahay Faysal, qaybo ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida oo ku yaala meelo u dhow xuduudka dhinaca Oromiya, qaarkoodna ay kaba durugsan yihiin, laakiin ay Oromadu damaceedu uu soo galay oo muddooyinkan dambe ay sheeganayeen, waxaa laga saaray liiska goobaha laga qabanayo doorashooyinka.
Bal arrintaa ka waran, goobaha laga hadda la diiday in doorashooyinka laga qabto halkee ka mid ah?
Run wey, 14 degmo ka mida deegaanka Soomaalida waa la diiday. Xafiiska guddiga doorashooyinka wuu diiday inuu doorasho ka qabto. Faafanoo qayb ka mid ah jir. Marka fiiri Cabdi Wahab, meesha dhib ka jira waxa weeye maanta Oromo oo innaga gebigooduba innaga inagu soo socota oo cadowgeena koowaad number one abaa horta waddanka haysata. Dhulkii aad leedahay baynan ku ogolayn oo dhul bay rabtaa. Waa kanoo waxay ku tidhi degmooyinkaagii, degmooyinkii Soomaalida ahaa ee laga hidi iyo qal. Fiiri maabka, Google maapka, inta Google maapka ay gashadeen oo dhanba way diideen inay doorasho ka qabtaan. War ma maantay Oromo ani i leedahay cid kale ila Etoobiya maanta ma haysto ilamana dagaalamayse, ma maantay noqotay Oromo annagoo raacnay inay dhahdo degmooyinkii Soomaalida doorasho kama qaban kartid oo ana iskale? Haddana kuwii aan lahaa ay iigu soo magacowdo dad Oromo ay tidhaahdo ninkan Oromka u dir, adigu kuwaaga ha u dirine. Dameer xumada walaa la diidan yihiin annagu ka hadlayno taas weeyaan.
Arrintan arrinta dhinaca dhulka
Waxaan xukuumadda ku dhaliilayno taa weeye. War Ilaahay intaad ka cabsataan, dadkiinan masaakiinta ah meel cidi Oroma maanta meel la idin geyn mayso, u hadla sida dadka kale Axmaaradu u diideen iyo Benishangul iyo Dabuubi, Gambeelo. Gambeela fiiri, maamulka Gambela oo ismaamulka ugu yar wey, waa Cafartu wax yar ka wen yahay ismaamulka yar wey. Hal nin oo Oromaa laguma qori karo. Dhammaan dad Gambeela ah loo diray, Cafarta dad Cafara loo diray, Oromadii dad Oromaa loo diray. Maxaa kayga ani ka dhigay maxay ahayd deegaan loo soo diro dadka kaloo Soomaalida la aamini waayo? Haddaasan Soomaalidan la aaminaynin, maxaa loo wataa taas? Maxaa loogu sheekeynayaa beenta?
Waay.
Marka dhibka walaal, maxaa been la inoogu sheegi la dhihi Ethiopian batiniyo maanta wax fiican miska maanta sanatiniyo waxbaan nimanka maamulkii maxay beenta ugu sheekeynayaan dadka haddaysan intaa keliya u qaban karin? War haddaynan dhihi karin aniga nin Soomaaliyaan hayaa, inta nin Soomaaliya oo aan shaqala uu joogana nin kale lama keeni karo, hadduusan laabta u garaacan karin sida ka kale laabta u garaacanayo. Wara nin Soomaaliya maanta kama dhex ganacsan karo meel kaloo maanta aan ahayn deegaanka Soomaalida. Deegaankiisa Soomaalidaabaa xataa loogu yimid doono uusan ka ganacsan karin. Oo maanta ganacsiga xataa intaasu dukaan maanta hal dukaan kama furan karo maamul goboleed kale, ama Oromada ha noqdo, ama Axmaarada ha noqdo, ama Dabuubka ha noqdo, ama Tigreha ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, hal dukaan nin Soomaaliya kama furan karo. Innagana fiiri magaalada Qabridahar tag, Goday tag, Dhagax Buur tag, Jigjiga tag, imse dukaanoo qoomiyado kalaa ka furan, imse dukaanoo Axmaara ku taala, imse dukaanoo Uraagaa ku yaala. Innaga hal dukaan laynooma ogola inaan ka furano dhulkooda. Maanta ma waxay noqotay in hataa dhahaan shaqaalihii degmooyinkii iyo qabaleeda loo dirayay baan xataa ka dhigaynaa dad kale oon Soomaali ahayn. Xageesa loo wadaa dadkan marka? Dadkan xagee loo wadaa marka Soomaalida? Maxayse beenta ugu sheegayaan dadkan mas-uuliyiinta wey? Haddaysan waxba u qaban karin may dhahaan war waxba idigama qaban karee, waxaad rabtaan sameeye. Waa la iska celin lahaa, maxaa dadka loogu dilaynay? Haddii la hadlana waa kana way hor socdaan. Maanta hadday dadka masaakiintu kacaan oy damcaan inay iska qabtaanna, waa kana nin Soomaaliya yaa kasoo horeeya. Noocaasoo midhan baa la wada adeegsanayaayo wax kale kaaga dhigay oo kugu horeyno ka kugu horeeyada is qabanaysaan isdilaysaan waa Soomaali.
Waa tahay engineer, aynu kusoo gunaanadno barnaamijkeena. Ethiopia xaaladdeeda waad arkaysaa, saadaal kala duwan bay dadku ka samaynayaan. Bal saadaalaha laga bixinayo mustaqbalka Ethiopia suu noqonayo waa mid deegaanka Soomaalidas iyo shacabka ku nool maxaa la gudboon? Inoogu soo gunaanad jawaabaha labadaas su'aalood.
Walaal, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay waxaa la gudboon new xaaladda Etoobiya. Waxaan ku horeynayaa saadaasha xaaladda Etoobiya. Su-aasha koowaad, lama saadaalin karo wax waa midica waa wax uur ku jira weeye. Laakiin Etoobiya, walaal Cabdiwahaabow, awood baa la isugu hayay, awooddii la isugu hayay way dhammaatay. Dulmi iyo dhib bay ku wada joogtay. Maanta ninna Lama dulmin karo, ninna xoog wax laguma siin karo. Nin walba awood buu leeyahay. Nin kasta, raggii waaweynaa ee awoodaha lahaa, nin walba uu dagaalamaya. Maanta wuxuu u dagaalamayaa in uu helo wax uu u madax bannaan yahay, self administration. Oromo maanta waxay taagan tahay, waxaan tirtirayaa self administration, anaa idin maamulaya. Dadkii kalena waxay leeyihin, maya, ciddii diiday nama maamuleyside, waa xukun aan wada leenahay baa Etoobiya ka dhici, ama anaguna dee ma ogolina adaan ku maamulaynaa, waa iska kaa celinaynaa. Way waxa taagan maanta inagu waan ogolaanay, inagoo ogolaanay ayay maanta Oromasa inoo galaysaa. Waxaan u baahannahay xaaladda Etoobiya maanta meel ay ku sugan tahay iyo meel lagu saadaalin karo, Cabdiwahaab, oo la dhihi karo waxaasi noqonaysaa ma jirto. Maamul aan isdhihi karo maanta ama ummad aan isdhihi karo wallahi kuwaas hadday yimaadaan baa lagu aamini karaana ma garanayo. Waayo Oromo waatan sanay u gashay, Tigrey waan ogeyn siduu usoo galay, Axmaaro wadaday soo martay waan ogeyn. Inta dagaalamaysa maanta xukunka u dagaalamaysana waa iyaga. Cid kaloo maanta dagaalamaysa xukun u dagaalamaysa ma jirto. Dadka kale waa sugayaan, waxaa saddexdaas ka qabsada unbay sugayaan. Innagaa soo raacna oo saddexdaa qowmiyadood innagaa soo raacna maanta Etoobiya. Innagu mana dagaalamayno, mana doonayno biiri, mana dagaalamayno xukunkooda, mana ogolin, mana diidanin. Dad waxaan nahay maskaxdii intay ka dhimatay, dad inta dad la kor keensaday dhinaca ay u dhaqaaqaan garan la. Etoobiya inaan la noolaanana ma rabno, oo haddaan rabno inaan la noolaano iyadii baan ina ogolayn. Inaan ka baxnana kuwa inaga midaa diidanoo wadda aan kaga baxnaan garan la'ana. Ma tashan karo, iskuma iman karo, oo maanta inagu intaan isku nimaadno waa kana oo markaaba dee niman lasoo dirsaday baa dadkii qabqabanayo oo se rabaanka ay u diidanba inay hadlaan. Waa waxaal ma aha keligeen, dadka dhan bay arrintaasi saamaysan tahay. Siyaasiyiinta maanta Etoobiya waxay ku wada hadlayaan in la helo dowlad ku meel gaara oo looga tashado bal Etoobiya wixii looga yeeli lahaa. Uma malaynayo oo inay soo dhowdahay dowlad ku meel gaara inta Abiyi aan loogu tegin caasimadda. Inta uu dagaalami karo wuu dagaalami. Dagaaladu waqtiga raban ha qaataan, dhaqaaluhu waqtiguu rabo ha dhaco, arrintan waa arrin socon. Hase yeeshee waxay u baahan tahay maanta xaaladda Etoobiya ama ha kala burburto oo ha kala tagto, waxba yaynan kasoo bixin, ama waxa kasoo baxaane wixii Etoobiya kasoo baxaaba mar kastaba xumaanteeda iyo samaanteeda waxay u baahan tahay in looga diyaargaroobo. Soomaaliya inay ka diyaargarowday u baahan tahay. Oo taas wax saadaalin oo maanta la dhigi karo, Cabdiwahaabo, Etoobiya waxaasay noqon kartaa ma jirto. Arrinta kale ee ah Soomaalida maxaa u dana? Soomaali waxaa u dana inay tashato. Waxaanan kula dardaarmayaa nimanka xukuumadda haya maanta, war Ilaahay ka cabsada. Etoobiya idinka oo joogay gumaysanaysaa dadkiina. Wax Etoobiya la dhahay maanta, Etoobiya, wax Etoobiya la dhahay ma jiro. Horta magaca Etoobiya wax la dhaho ma jirto. Etoobiya haddaynan Etoobiya inagu ahayn, Etoobiyaan ahayn, waxba inoo maaha. Oromaa maanta haysata. Oromo ha u duleynina dadkiina. Oromo maanta cidda keliya taageersana waa innaga. Inagoo taageeray in ay tidhaahdo maanta waxaasoo dhan baan idinku samaynaya, waxaan ka qaadan ka rabna. Maanta cidda dadkeena diidan deegaanka inaga inoogu xigayo waa Oromo wey. Gaari aan leenahay ma mari karo, ganacsi aan leenahay ma dhex mari karo, wadda aan leenahay qof intuu ka lugayo ka baxo halkan gaari intuu ku maro Addis Ababa ma tagayo, Oromaa dilaysa. War Oroma hadday maanta inala dagaalamayso, inagu maxaan ugu roogacs ugu dhigaynaa? Maxaan inagu ugu soo dhaweynaynaa? In lays hor fadhiistay u baahan tahay Oromiya Soomaali dhabka ka hadlaan, in laysku soo jeestay u baahan tahay, in la wada hadlay u baahan tahay. Maxaa inaga Oromiyo naga dhexeeya? Maxay Oromo inaga inoo maxay isan inoogu gelaysa? Axmaar kama dacwoonayno, inama haysto. Axmaar meel inaguma haysato, Tigre meel inaguma haysto, Dubub meel inaguma haysto. Oromaan is haysana, Oromaan dhul isku haysana, Oromaan khayraad isku haysana.
Oromaan shaqaale isku haysana, Oromaan ganacsi isku haysana. Maxaa war Oromo hadduu Ilaahay dad derisa inaga dhigay, maxay u garan waayeen derisnimadii iyo walaalnimadii oo inagu aan u garanayn? Haddayse maanta iyagu xukunka Etoobiya hayaan, iyaga haye oo gacanta ku haye, maxay inaga sen inoogula dhaqmayaan? Soo dameer xumadeenna ma dameer xumadeenna? Waxaan kula dardaarmayaa, war dadka faraha ka qaada, ha tashadaan, ha hadlaan, ha isku yimaadaan, ha u duleynina nin Orama dadkiina. Dadka odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, adeerayaal, Ilaahay intaad ka cabsataan, haddii nimankii xukuumaddu ay sida noqdeen oo ay cabsanayaan, idinkuna miyaad cabsanaysaan? Ilaahay intaad ka cabsataan, ummaddan isku keeno, ka tashada aayaheena iyo dalkan in la badbaadiyo u baahanta. Khayraadkiisa laynagu dul cunayo, dhulkiisa laynagu dul googooyey, shaqaalihiisa laynagu dul waxaynayo, masaakiinteena dhalinyartii waxbarashadiina waa loo diiday, kuwii waxbartayna ayagoo joogaan baa dad kale Oromiya Axmaaraa la keenaya. War maxaq ba arrintaas? Oday ogolaan lahaa, bal oday abagadhaha Oromkii ma ogolaanayo, isuu ku ogolaan karaa odaygeen? Xagge laga haystaa dadkan? Waxaan u baahan tahay talan u baahannahay, dad damiir loo tashadaan u baahannahay. Ani arrintaasaan qaba, talaa u baahannahay, si degdega in loo tashaday u baahantay oo laga hadlo Soomaalinimo see loo badbaadiya. Maaha maanta doorasho iyo xisbi lagama hadla, seynu badbaadinaa dadkii iyo dhulkii Soomaaliya. Anu arrintaasaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah.
Waa mahadsantahay walaal, sidoo kale aad baan kaaga mahadcelinaya.